Qaar ka mid ah cuqaasha waxgaradka iyo aqoon-yahanada gobolka Saaxil ayaa waxay cambaareeyeen shir ay ku baaqeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland, iyagoo ay sheegeen aqoon-yahanadaasi iyo waxgaradkaasi inaysan guud ahaanba u cuntamin inay ka qayb galaan shirkaasi lagu baaqay. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray Sidiiq Carab Saleebaan.
Qaar ka tirsan waxgaradka iyo cuqaasha gobolka Saaxil oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoolka Jaamacadda Culumta Badda ee magaalada Berbera ayaa cambaareeyey shirka xisbiyada mucaaradka Somaliland ay ku baaqeen, waxayna odayaashan iyo waxgaradkan gobolka Saaxil tilmaameen inay taageersan yihiin xukuumadda sharciga ee uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hadalka odhanaya dowladi ma jirto, shir waxaa la qabanayaa, shir qaran baa la qabanayaa ee 25 sannadood halkaynu ka soo gudubnay la marinayo. Aad iyo aad baanu u diidnay haddaanu nahay gobolka reer Saaxil, madax dhaqameed iyo madax dhaqameed iyo shicibba aad iyo aad baanu hadalkaa u diidnay. Hadal munaasiba maaha.
Rag baa soo gaadhsiiyey, tasliix bay ku soo gaadhay. Waa ninka tasliix diidow, adaa cirka roob ku og. Waxa aad ku dhawaaqdeen wax idinka soconaya oo laydinka yeelaayo maaha. Dalku maanta wuxuu u baahan yahay cid u talisa oo halkaa uu taagan yahay ee uu madaxweynuhaynu soo gaadhsiiyey ciddii ka sii qaadi lahayd. Haddaad cid beddelaysaan, xilkaa waxaad ku gaadhi kartaan ood ummaddaa ku kasban kartaan waa wanaag.
Dhawaaqii ka soo baxay labada xisbi mucaarad iyo cidda sida la tilmaamay ku lifaaqan oo aanan anigu garanahayn meel ay sharciga dalka iyo distoorka dalku leeyahay ay kaga taaleen lagu magacaabo wadatashiga. Horta annagu kaa garanba mayna haddaanu nahay reer Saaxil. Labada xisbi mucaarad waanu garanayn, laakiin qoladan kale ma garanayna meelay aayaadka ka soo gasha, annagu garan mayno. Waxaan leeyahay adeer, haddaanu nahay annagu reer Saaxil, haddaanu nahay, waxaanu ka soo hor jeedna oonu si cad uga soo hor jeednaanu carabka ku dhejinayna, dalkan waa dal nabaditaal, waa dal sharci leh, waa dal kala dambayn leh, waa dal ay hoggaanka cidi u hayso, dadweynaheedu ku ogyihiin cidda uu hoggaanka u hayso. Waxaanu ka soo hor jeednaa cid alla ciddii nabadda iyo nidaamkaa Somaliland u yaal iyo dowladnimada iyo distoorka cid alla ciddii duraysa. Horta haddaanu reer Saaxilna waan ka soo horjeedna.
Oo aanay go'aanka iyadu soo la guddoominin ayay cidlo iska maamuleen. Waxaannu leenahay, waar horta waddankan dee waddan dowladi ka dhisan tahay weeye, oo ciidan buu leeyahay, wasaaraduu leeyahay, nidaamkii oo dhan ba inoo dhisan, wax laaliyo wax inaga qaldani ma jiraan. Kol hadday sidaa tahay, dee ninka wax doonayaa ee waddankan ku soo socdow, haddaad sii baabi'iso, dee wax kuu yaallaa oo aad meesha uga imanaysa mama jiraan, ila adiga sii baabi'iyey. Waxaannu leenahay, midho guntigaa ku jira midho geed saaran looma daadiyaa layidhi. Waxaannu taageersannahay madaxweynaha biyo madaadshaha ee aan haddee baydmaayo shacabkiisa horumarka u sameeyey ee wax qabtay ee gobol walba ay ka socoto horumarku. Waxaa la yidhaahdaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu dhisay haykalkii dowladnimo, Daahir Riyaalena wuxuu sameeyey doorashooyinkii dalka ka dhacay buu qabtay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana horumarkii buu sameeyey.
Baynu nahay, waynu dowladownay. Waxa weeye nin ku hela doorasho mooyaane nin kale oo wax helayaa ma jiro. Doorashada nin weliba ha sugo. Ka doonaya inuu wax helana ee wax doonayo, waar dee adigana waa lagugu mucaarida. Haddaad mucaarido oo dumin keento, dumin looma baahnaa, toosin baa loo baahan yahay. Waar dowladda ninka toosinaya waa la ogol yahay, laakiin ninka duminaya ma ogolin. Haddaannu reer Berbere nahay, cuqaasha reer Berbere iyo waxgaradka reer Berbere aanu nahay, waxaannu leenahay waar ma ogolin.
Ka hore ee mucaaridku uu ku dhawaaqay ee odhanaya dowladi ma jirto, anigu waxaan u arkaa inaan wax inoo hadhi jirin oo ay nimankaasi gacan kale ku jirto. Dowladdana waxaan leeyahay, Waa inay dowladdu tallaabo ka qaadaa dadka yidhi ma jirto dowladi haddaan gacan lagu qaban oon tallaabo laga qaadin.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.